Cabdicasiis nin aad u fiican akhlaaqiyan, xaasid aan ahayn, dadku u gargaaro, shaqada uu dowladda u qabto shaqo ka badan dadku u qaban jiray.
Magaalada Muqdisho wararka ka imanaya waxay sheegayaan in uu ku geeriyooday magaaladaasi Cabdicasiis Maxamuud Afrika ama Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo ahaa nin wariye ah oo caan ah oo laga yaqiino magaalada Muqdisho, gaar ahaana wariyaasha kaga duwanaa inuu ahaa afka dowladda, aad iyo aadna ula dagaalama kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Cabdicasiis hadda markuu geeriyoonayo wuxuu hayay xilka ah agaasimaha Radio Muqdisho ee warbaahinta ku hadasha afka dowladda. Waxaa ila fadhiya Xasan Cumar Baafa. Waxaan barnaamijka kasoo tabinaynaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Warbixin guud waxay iga siisaa waxa dhacay iyo shilkan siduu ku dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Cabdicasiis Maxamuud Guuleed wuxuu ahaa nin ku aanbaxay la dagaalanka khawaariijta. Cabdicasiis intuus hadda geeroonin ka hor wuxuu aad ula dagaalami jiray ayaan la sida aan wada ogtahay adba, barnaamij wuxuu lahaan jiray oo la yiraahdo Gungaar, oo lagula dagaalamo nimankan khawaariijta ah oo dhiigga dadka xalaalaysteen, inuu kula dagaalamo, uu dadka ka wacyigeliyo qaabkay wax u dilaan, inuu soo bandhigo. Macnaha barnaamij weyn oo wuxuu samayn jiray investigation ah oo lagu dabagalo khawaariijta.
Al-Shabaab aad ka wadaa?
Khawaariijta Al-Shabaab, ha.
Waay, marka Cabdicasiis marka shaqadan uu hayay ee warbaahinta kale wuxuu kaga duwanaa inuu inta badan dabageli jiray Al-Shabaab iyo xogaga laga soo qabto.
Laga soo qabto. Cabdicasiis intaas hadda la dagaalankooda waxaa usii dheeraa markii la xoreynayay magaalada Muqdisho sanadkii 2009 ilaa 2010-kii, wuxuu aad ugu qayb qaatay la dagaalanka nimankaas ciidanka, inuu guwaabo u sameyn jiray oo baabuurta mikrofoonka u geli jiray, furunta horuu joogi jiray Cabdicasiis. Dadka oo wuxuu ahaa aad nimankaas ula dagaalamo, ayagana aad ayay u raadin jireen Cabdicasiis. Inkastoo intaas sana ay daba socdeen oo caawa tiisa ay soo dhammaatay. Caawa asagoo meel maqaayad kasoo xesheeyey, asiga iyo ninka la yiraahdo Sharmaake Maxamed oo agaasimaha TV-ga ah iyo Cabdicasiis oo ah agaasimaha Radio Muqdisho, ayagoo maqaaxid ka soo baxay ayaa waxay la kulmeen nin aan kusoo cararay gaarigoodii. Sida la sheegay, daaqaduu qabsaday, dhinaca Cabdicasiis uu maray, weli gaari intuu daaqada qabsuu isqarxiyey. Cabdicasiis caawa wuxuu ku baxay gacanta nimanka khawaariijta Al-Shabaab uu ku baxay. Allah u naxariisto.
Waa garta. Marka see u dhacaa shilku? Ninkani ma gaariguu qabsaday?
Maya, gaariguu qabsaday. Gaarigoo socdo meel maqaaxid ka soo baxay oo laamiga soo koro, gaariguu qabsaday ninkan.
Gaari socduu qabsaday?
Gaariga iridiisuu qabsaday, uu isku qarxiyey. Weli Cabdicasiis gaariga ma wadin, horuu saarnaa, nin daroowalaa la socday iyo Sharmaakana gadaaluu saarnaa gaariga. Dhinaca Cabdicasiis uu qabsaday, uu leecay gaariga sida loo leeco dadka gaariga ay leecaan, irid intuu qabsado uu isqarxiyey.
Marka qof bam ku xiray ahaa?
Qof bam ku xiran ahaa, qof bam ku xiran ahaa oo isnidaamiye u ahaa, isnidaamiya.
Marka maxaa laga ogyahay? Ma meeshuu muddo joogo qofkan ma sugayay?
Maya, ilaa hadda wax faahfaahina kama soo bixin hay'adaha ammaanka arrinkaas ku shaqo leh, laakiin sida hay'adaha ammaanka hadda hordhac ay soo gudbiyeen, wuxuu ahaa nin isku qarxiyey.
Waay, ninka marka meesha inuu isku qarxiyo waxaa ka horeysa, meesha ma tegi jira Cabdicasiis oo ma waxay ahayd meel lagu yaqaanay?
Eridan Daljirka Dahsoon ee wasaaradda amniga gadaasheeda maqaaxid ku taal uu ahaa sida la sheegay. Cabdicasiis nin oo horta eridan xayndaabka dowladda ma dhaafi jirin asiga inta badan, nimankaasna aad uu iskaga ilaalin jiray, laakiin qadarta iyo wadka lama celin karo.
Laakiin maqaayad uu tegi jiray miya?
Maqaayad waa tegi jiray inta badan, ha ka cunteyn jiray, maqaayad oo la tago oo laga cunteeyo oo meesha ku taallay ahayd.
Marka inuu qof isqarxiyo oo gaari qof wato isku qarxiyo ama qof intuu qarax isugu talagalo uu bam isku soo xiro, waa qorshe laga shaqeeyo
Ma qorshe laga shaqeeyey oo target u ahaa. Midda kale, Cabdicasiis beritoole wadanka safar uu ka ahaa. Maanta sida aragteen shaqaalihii uu macsalaameeyey inuu safar fasax u socdo uu sheegay. Hooyadiisa xanuunsan, safar arrimo dibadda inuu usoo qaado uu rabay hooyadiisa. Laakiin waxaan ka xunnahay ninkii hooyadiisa maanta tikid usoo jaray, boorsooyinka usoo xiray. Horta sideedaba malakamoodka lama celin karo. Cabdicasiis waxaa ku dhacday qadar. Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay dhammaan haddii aan nahay bahda warbaahinta qaranka oo iyo saxaafadda Soomaaliyeed oo ka baxay Cabdicasiis.
Maxay tahay marka sababta aad is leedahay Cabdicasiis waa bartilmaameed uu ugu ahaa Al-Shabaab?
Cabdicasiis waxa uu bartilmaameed u ahaa nimanka khawaarijta Al-Shabaab. Cabdicasiis wuxuu ahaa nin nimankaas la dagaalankoodii sida wadankan ugu safeyn lahaa, dilalka dadka Soomaaliyeed ay caadaysteen uu ula dagaalami lahaa, wuxuu ahaa dad ka shaqaynaya.
In dadkan laga minguuriyo oo Soomaali laga tirtiro, qof Soomaalina bilaa macdare isku dil, nin ka shaqayn jiru ahaa. Qaabka loo soo wuxuu samayn jiray dabagalka barnaamijyo ku saabsan nimankan Shabaab. Nin aad ay u necab yihiin, sawdkiisana waxay ka nacbanaan jireen xabadda dhacaysa ka nacbanaan jireen Cabdicasiis sawdkiisa.
Cabdicasiis maxaad ka xusuustaa marka, maadaama aad muddo wada shaqayseen?
Cabdicasiis aniga waxaan isbaranay 2009-kii markaan aas-aasiinay telefishinka qaranka. Waxaan isku baranay Xamar. Cabdicasiis nin aad u fiican akhlaaqiyan, xaasidaan ahayn, dadku u gargaaro, shaqada uu dowladdu u qabto shaqo ka badan dadku u qaban jiray. Cabdicasiis sidoo kale dadku wuxuu ugu dubnaa in magaalada dadka jooga oo wax ka raba inuu caawiyo, in aad u gacan furan. Shaqaalaha waxoogaa waa iska kukululaa, laakiin nin ka sheegan jira ma jirin. Nin calool ku qaadi yaqaanana ma ahayn. Maanta isdagaalaysiin, hadhowdii asaa ku imaana ku dhow ku raaligelin jiray.
Waay, dilkiisa marka muxuu u taraya Al-Shabaab?
Wallaahi Al-Shabaab dilka Cabdicasiis wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn. Waxaa ka haray oo din ku taagneed. Wuxuu aad ugula dagaalami jiray dhanka meediyaha, kama cabsan jirin. Saraakiishoodu wici jiray Cabdicasiis, uu dhihi jiray dalkan ama idinkaa u horeyn anaga ama anagaa u horeyno. Marka caawana tiisaa qorneed, intaasuu la dagaalamay. Soomaalina waa wuxuu ahaa nin aad geesi u ahaa, ka baxay caawa oo codkiisa Shabaab waxay ka nacbanaan jireen xabadda dhaceyso ka nacbanaan jireen.
Wariyaal badan ka shaqeeya warbaahinta qaranka gaar ahaan, muxuu kaga duwanaa Cabdicasiis marka wariyaashaas?
Cabdicasiis wariyaashu wuxuu kaga duwanaa, wuu ka firfircoonaa. Waddankan wuxuu ku jiraa xureyn uu ku jiraa niman Shabaab iyo dad dadkii laynayo, dul lasoo diray aan la aqoonin oo qofkii iska socdo iska laynayo uu la dagaalami jiray. Marka in waddankaas nabad ay noqoto, dadkan sidii loo xasilin lahaa dad ka shaqeeyo, nimankaana fikirkooda oo xagjirka ah oo dadka lagu laaya ay banaysan jireen dadka kala dagaalamo ka mid ahaa.
Hadda ka hor marka weeraro lagu qaaday ma jireen uu ka badbaaday?
Ha, hadda ka hor weerarkaas asi ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa weerar oo uu ku dhaawacmaa jiray oo shil laba ciidan isku dhaceen dhexdooda, soo meesha marayo lugta xabadda ku dhacdaa jirtay. Xabaddaas markay ku dhacday wadanka banaankiisa u qaadnay, Nairobi la geeyey, lagu soo daaweeyey. Kadib wuxuu aaday Suudaan, kadib wuxuu deganaa hadda ayaantan muddo ma deganin, laakiin wuxuu cabaar soo joogay Belgiumka. Wuxuu usoo laabtay inuu wadanka uu ka shaqeeyo. Hadda wuxuu joogay magaalada Muqdisho dhowr sanaba, ma laabanin, suu Belgium ugu soo laabtay. Xamar uu joogo uu ka shaqeynaya ilaa hadda heer agaasime wasaaradda warfaafinta loogu magacaabo Raadiyo Muqdisho uu wadanka ilaa hadda joogo uu ka shaqeynayo.
Waay, maxaan Cabdicasiis ku xusuusan doonaa marka oo bahda warbaahinta ku xusuusanaysaa, dowladda ku xusuusanaysaa?
Cabdicasiis bahda warbaahinta iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ku xusuusanaysaa nin aad ula dagaalamo nimankan Shabaab uu ahaa. Fikirkii ay soo bandhigaan inaysan wax jirin ninka caddayn jiray oo la dabageli jiray, dadka lasoo qabto qaabka loo qaldo ninka soo bandhigi jiru ahaa. Caawa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo saxafiyiinta waxaa ka baxay nin raadkii nimankan ay reebeen tirtiri jiray aa ka baxay.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaad dhihi lahayd gaar ahaan warbaahinta Soomaalida? Muddo dheer ayaa wariyaal badan la dilayay, dilkoodu socday, kuwa dowladda u shaqeeya, kuwaan u shaqeynin. Marka muxuu noqonaya dardaarankaa ku saabsan xaaladda ammaanka wariyaasha Soomaaliya?
Ammaanka wariyaasha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in wariyaasha inay taxadiraan, attentionkoodii ay feejignaadaan mar waliba. Wadankan waxaa loola dagaalamayaa niman cadow ah, Shabaab ah. Waxa nimankaasi marka ma kala yaqaaniin Ayaanla iyo Xasan Baafi iyo ma kala yaqaaniin. Maanta haddii aad fikir ayaga waxyar ka duwan aad sheegtid, diiwaanka u gelaysaa. Marka inay isku taxdiraan nimankaana sidii loola dagaalami lahaa loo midoobo ayaan kula talinaya baxda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Cumar Baafo ayuu ahaa oo ka mid ah wariyaasha lasoo shaqeeyey, Allah u naxariistee, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Intaynu markale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Waa mahadsantahay ayaan leedahay.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.